Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan, isku soo noq wanaagsan. Waqtiyadan kale waxaa idinla wadaagnaa sheekooyin kubadda cagta la hadalhayo. Maxamed Cabdiqaadir Jamuuni, soo dhowo.
Waa ku dhaweysaa Sikriya barnaamijka.
Daawadayaasha qiimaha badan, ku mahadsantihiin falgalka noo muujiseen wanaagga iyo kommentiyada. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub channelka, subscribe inoo saar. Jamunia, weekendigii Premier League la bilaabo, la ciyaaray. Kooxihii Big Six-ka dabcan waxay la kulmeen natiijooyin kala duwan. Si guud maxaa kaaga baxay toddobaadka koowaad Premier League la ciyaaray?
Horta sheekadu way dheer tahay marka guud ahaan laga hadlo horyaalka. Dhammaan 20kii kooxooda ciyaaray, kooxahaas si lama filaan ah dardar kusoo galay oo horyaalka isbeddel aan laga filanaynin sameeyey. Kuwana oo tartamayaasha ka mid ah waxaa laisleeyahay inta suuq uu furan yahay fariina loo diray, sida Liverpool oo kale, Chelsea oo kale way badisay, laakiin say ku badiyeen waxaa laleeyahay maha sida lagu bartay kooxda Chelsea.
In badan.
Labada kooxood oo aada loo ammaanayo, siiba Arsenal isbuucan qabsatay oo runtii horyaalka awoodeedii ku badisay oo system fiican soo bandhigtay, hadduu noqon lahaa system difaac iyo sidoo kale system weerarba. Guardiola taatikadii lagu yaqaanuu sameeyey, aada u yaqaanaa West Ham, sababtoo ah kulamo badan oo isku dayay inuu West Ham handado oo ka hoos baxdaa jirta Guardiola oo dhibcaha laga qaatay. Marka ciyaartii xalay oo kale wuxuu ciyaaray falsafad la yaab leh inuu kubadiina haayay, goolashana uu ka sirsirtay isha kooxda kubadda cagta ee West Ham. Waxaan ku hormaraynaa ciyaartii indhaha lagu wada hayay, sida ciyaarta Liverpool. Liverpool ciyaarteedii marka laga hadlo waa ciyaar waxay ahayd ay la ciyaareen koox soo dallacday oo Fulham imaaday. Inta badan Liverpool kooxaha soo dallaca horyaalka ayay ku daafurataa. Saas darteeda Klopp kooxdiisa waxay la kulmeen natiijo barbardhac ah. Waxyaabaha aadka loogu dhaliilay Klopp waxaa ka mid ah weli inuu aaminayo Firmino nin la dhaho oo tiimka hadda hadduu ku jiro iyo hadduu ku jirin basame tahay Liverpool, sababtoo ah Firmino horu socod ma lahan, dhaqaaq ma lahan, isbedel ma lahan, dadaal ma lahan. Inta uu tababaro dulqaadan karo oo ciyaaryahan u dulqaadan karo oo niyadiisa ilaalin kara Klopp buu sameeyey. Haddii aadan wax samaynaynin oo ciyaaryahanka ku fadhiyan hadduu soo galo isbedel ciyaar ku samaynayo, adi xitaa waa is ogtahay ciyaarta kale 100% ma tihid. Marka Liverpool waxyaabaha kale u baahan tahay waxaa kamid ah ciyaarahaas oo kale ciyaaryahan qad dhexe oo dhaqaaq sameynayo. Goormay Liverpool gool dhalisay? Waa markii Nunes iyo la keenay Elliot.
In badan.
Isbedelkan waxaa waaye ciyaaryahan dhaqaaqaayo oo boosaskiisa badan yihiin hadday hesho. Marka Liverpool waxaa la leeyahay diyeesho rasmi ay u baahan tahay ama number 8 rasmi ah oo dhaqaaqi kara, ama foul ha lagu galo ama aday rasmi Waxa abuuri kara.
ah waxa abuuri kara.
Fabinho booskiisu taagay, Thiago sidoo kale, Henderson ah xoogaa dhaqdhaqaaq yar sameeya, wuuna isku qasbaa Henderson. Marka Liverpool waxaan ka baranay inay u baahan tahay kow Inay kubad sameeye rasmi hesho.
In badan.
Noobahan orodka badan oo maanta dhan difaacyada meel walba u wadaayna waaba lagama maarmaanba.
Inuu ciyaaro. Klopp kooxdiisa, Jamunio, asiga xataa uu dhalay, laakiin tiimka wuxuu dhahay say u ciyaaraan isaga ka filaya ismalahan uu dhahay. Bandhiga kooxda aad u liito dhahay, inkastoo qayb dambe ay fiicnaayeen. Si gaara markii loo fiiriyo Klopp waxaa lagu yaqaan in kooxdiisa ay soo laabato. Liverpool ahaan kulankan, Jamunio, sidaa ka dhawaad khadka dhexe culeys ka jiro, laakiin haddii uu soo laabto Naby Keita kale, soo lagama yaabo ninkaas inuu chance helo?
Naby Keita 100% kalsooni lama siin karo.
Waa garta.
Waa dhaawacay badan yahay, ciyaartooyda degdega badan waaye. Waxaa caawiyay Klopp shan bedel ma ogyahay. Liverpool xaalad adag ay ku jirtay. Thiago dhaawacmay oo bedel qasab ahaa.
Si xataa lama bedel.
Ha, laakiin ma ogiye Liverpool shantaas bedelaa caawisay Klopp. Waxyaaba inta badan uu ku celcelinaya ka mid tahay oo in shan bedel la helo. Ciyaartaasoo kale uu u baxsaday shanta bedel. Laakiin aniga waxaan qabaa haddii uu hoggaan lagaa qabtay oo mar kale lagaa qabtay, waa adag tahay goolka saddexaad xitaa inaa hesho, inkastoo fursado badan ay abuureen. Henderson birta ku dhuftay oo isha Carvalho kubad ba helay. Diaz ninka la dhaho waa fiican yahay, wuu ka dhamaanaa garabkiisa, dhexduu imaana, wuu shaqeynaa, waxyaaba adi ballamo wata way ka muuqdaan, laakiin weli ninkaas waxaa diidan nasiibka gooshaa diidan, dhamaystirkiyaa ka maqan. Markana waxaa qabaa Liverpool Thiago, Henderson, Fabinho way ku adag tahay meeshaas. Tusaale kale waay ah saddex qofood oo number sai ah ula dheelay Fulham.
Si fiican.
Saddexdooda booska dhexay taagan yihiin, laakiin qof dhaqaaqayo, ku dhiiranayo, hore u soconayo ma lahan oo kubadda ma jiro.
Aad iyo aad.
Marka taasaa keenaysa in Liverpool dulduleelada
Si fiican. Marka Liverpool, Jamuni, ma u baahan tahay suuq inay gasho wax raadiso?
Suuqay u baahan tahay, kubad sameey u baahan tahay oo goolal dhalin kara. Waxay kaloo u baahan tahay lambar 9-kaas hadda kadib line-upkiisa inuu helo Oo Firmino meesha ka baxo.
Si fiican. Oo booskaas looga leexdo.
Haddii xitaa keedkooda fiirisid, bedelo ma jiraan.
Aad iyo aad.
Marka waa ku qasban tahay inaad samayso ciyaaryahan 11-ka ugu fiican inaad meesha keensato.
Si fiican.
Way badbaadeen, guuldaray ka badbaadeen kulankii oo isha Fulham kubada biraha loogu dhuftay, goolka Saalax iyo Diaz oo waqti dambe imaaday.
Aad iyo aad. Fulham.
Mar walba Fulham ka energy badneed, ka fursado badneed.
Aad iyo aad. Weliba qaybta hore ciyaarta.
Ka rabitaan badneed.
In badan.
Marka Liverpool dayacaada kusoo gashay.
Si fiican, laakiin Klopp waxaan ciyaartoydiisa waa canana, waxaa isleeyahay waxaa iska bedeli doonaan.
Si fiican.
Jamuni, markaa fiirisid kooxda Manchester United, shalayta waa laga badiyey Brighton, lama filaynin. Ten Hag horta go'aan wuu qaatay, wuu fariisiyey Ronaldo, laakiin Ronaldo uu fariisiyey wuxuu kaga maarman uu waayay Manchester. Si markii loo fiiriyo, number 9 la'aan ay ciyaartay, qadkeeda dhex ma fadhinin, laba gool waxaa la iska simple laga dhashay. Maxaa United kaaga baxay, Jamuniyo? Mise United tii le soo laabataa leedahay?
United ma soo laaban. Tababaraha xoogaa oo wuxuu sameynaya waxa la dhaho fikir zaa'id ah. Tababaraha fikir zaa'id Sababtuna waxay tahay dee rotation badan uu sameeyey.
Overthinking uu sameeyey.
Eriksen oo kale oo cusub uu keenay, Martinez oo kale oo cusub uu keenay. Meesha ugu badan uu qalday waxay ahayd Martinez iyo Eriksen. Eriksen inuu imaado waxaa booska ka bedelay Bruno. Bruno aan garab ahayn inuu garab tago.
Isku bedel labadooda ahayd.
Labada in la isku bedelay ahayd, maadaama ay diyaashaal isla yihiin.
In badan.
Marka shaqadii Bruno dayacmatay. Martinezkii iyo Maguire haddana lasii dheelaya.
Aad iyo aad.
Waa Bissaka uu keedgeliyey oo la ogyahay Manchester shaqadu ka hayo way adag tahay garabkiisa laga soo xiro, difaacashadiisa fiican ninkaas.
Difaacashadiisa Laakiin gool ma keenayo, wax loob ma keenayo.
Loogii qof dhaliya ma leba, sababtoo adaa doortay inaa ciyaarto no false oo saddex weerar oo maanta isdhaaf dhaafaysa ciyaartay.
In badan, aad iyo fiican.
Rashford oo kale iyo Bruno oo kale iyo Sancho, sin marka la dhaho tactic ahaan Brighton waxay ka mid tahay kooxaha dhibka badan.
Waa adigii nimankaas looma geli Iyo kubadda haysanayaan.
Tacticadooda qadka dhexaa dhib badan. Weerar, Kubad haysashadooda iyo baaskooda wuu dhib badan yahay.
Si fiican.
Laakiin markaa Manchester tahay, Old Trafford joogto, ciyaar furitaan la joogo oo isbeddel lagaa filanayo, Inaa xoogaa waabsi samayso, ugu yaraan kulan koowaad xitaa badis waa la rabay.
In badan. Aad iyo aad. Waabs in wax waabsatid waay. Si fiican.
Laakiin Manchester tii oo kale oo dee half timeka 2-0 in la marsiiyo, Gadaal ka dagaalamaysa.
Gadaal ka dagaalamaysa.
Isbeddel uu sameeyey half timeka labaad, shaxda si fiican isku bedeshay.
Si fiican. In badan.
Waa goorma? Waa mar Manchester laga rabo inay laba gool sameyso oo aan waxba ka gelin goolka saddexaad laga dhalin doono.
Waa adag tahay.
Markaasuu isbeddelka sameeyey.
Waa adag tahay.
Booska Ronaldo haddii la fadhiisiyo, haddii la keeno Ronaldo, isagaa xitaa u muuqdo, xitaa Paul Scholes aaminsan Ronaldo inuu meesha sii joogaynin.
Laakiin sidiisa uma fiicna, Jamuni, in lagu soo bilaabo lixda markuu ciyaaro xataa uu iska bedelo.
Ronaldo waxba kama gelin Brighton. Brighton saa ka muuqanay geesinimay Old Trafford ku imaaday, sababtoo ah dee kooxdan oo shapekeeda difaaca taagan, khadkeeda dhexe taagan, hadday gool kaa heshay oo gool labaad kaa heshay, goolka sidoo ku dhashay dayacaad weerarka, weliba qaybta difaaca aan dhahay, dayacaadaas kubaddii Welbeck qaatay ee difaacada ku dhex dhuuntay, banaanka soo dhigay, wax buundeeyo ciyaaryahankaas goosha banaanka dhalinaya la waayey.
In badan. Si fiican.
Taas waxay kuu muujinaysaa in xoogaa difaaci aan isla haysanin oo isla haysanin.
Xitaa Harry Maguire wuxuu dhahay aniga inaan Martinez la ciyaaran la yaab ay ugu noqoto, nina pre-seasonka wuxuu dhahay isla ciyaaran, wuxuu dhahay in oo Lindelof lagu soo bilaabo ama wuxuu dhahay waxay ahayd cala aqali, wuxuu dhahay ma faran la keeno.
Ugu yaraan.
Marka macalinka ninkan oo Jamil lama fariisin karo Lisandro Martinez.
Si fiican. Martinez macalinka.
Hadda ma uusan xumeen shalay uu ciyaaraya, laakiin xoogaa waxaa ka muuqato fudeed.
Ma contactiga dhumaya labada ciyaaryahan hadday wax badan isla joogaan.
Laba nin oo isku cusub oo tijaabo aan soo wada ciyaarin in Premier League lagu soo bilaabo xataa Maguire wuxuu dhahay ma fiicnaan uu dhahay.
Waa adag tahay. Qadkiisa dhexe ma xumo, mar walba McTominay iyo Fred dooq koowaad waaye.
Aniga waxaan qabaa labadaas hal inuu ciyaarsiiye ahayd.
Waa markaa weerar tahay oo aadan ka cabsanaynin gadaashaada, laakiin wuxuu ka baqaa labada haddii la dhaafo gadaal maxaa kaa dambeeya?
In badan. Aad iyo
Intaasuu ka baqaa. Laakiin haddaa kalsooni 100% aa qabto oo labadaas aa kala qaado oo hal side keliya kusoo reebto, waa inaad geesinimo kubadda aa ku haysan kartid yeelataa, difaacyadaada kubadda kontrooli karaan mar walba.
badan.
Marka Manchester suuqna u baahan tahay maahane, Manchester waxay u baahan tahay system ahaan guud ahaan in macalinkan wuu wadaa processka, laakiin Ronaldo weli ku dhex jira.
Waana sidaa sheegnay, waa Jamuni, waxaan dhahnay Ronaldo intuu banaanka joogo kooxda fiican tahay, maalinkuu soo dhex galay waa ogeen Cambio ciyaar uu iska baxay. Shalay xataa macalinka pressure waxaa ku ahayd ninka inuu fariisin, pressure ku ahayd. Haddaa fariiso uu keed ku fadhiyna pressure kale waayo, culeyskeeda leedahay. Marka waxaa laga yaabaa, saa sheegtay, macalinka si wuxuu u fikiray oo in la joogo pre-season oo kaleeto in lagu soo bilaabo Bruno iyo Bruno Fernandes iyo la wada keeno Eriksen oo McTominay iyo Fred, afar qad dhaxa inuu la ciyaaro Brighton.
Martinez. Eriksen Waa dhibay.
Ciyaartan bilaabasho Premier League waxaan isleeyahay macalinka saa sheegtay wax badan uu ku fikiraa u suurageli waaye.
Midda kale
Hadda ciyaartan kuma ega, Jamuni, laakiin dhamaadkeeda horyaalka wiiga dambe.
Wiigi dambe la arki doonaa.
Martialna weli fit ma aha 100%, Ronaldona wuu sii joogaa. Tan
Mataayda u baahan tahay Manchester oo kale waqtigan oo kale waxay rabaan kubad furan inay dheelaan.
In badan.
Way ku adag tahay. Man City aa kubad furan dheeli lahaa. Hadda Man City siday xalay u dheeshay, way xirteen waxoodii, difaacooda ilaashteen.
Aad iyo Waxay ilaashanayaan. Aad iyo
West Ham iska ilaaliyeen, dhaawacyo iska ilaaliyeen, energy badan ma bixinin, orod badan ma jirin. Laba chance ay heleen, way dhaliyeen.
In badan.
Marka muhiimadda intaasaa laga fiiriyaa.
Aad iyo
Horyaalku waa bilow, ciyaartooydii qaar niyad ma hayaan weli, waxaa lagu jiraa suuqa kala iibsiga lagu jiraa.
In badan.
Marka in hal mar wixii aa ku fikiraysay xil ciyaareedka aa keento, dhibkeeday leedahay.
Si fiican.
Markan waxaan qabaa weli in macalinka ma ahane, xaalad ahaan ciyaartooyda guudna u baahan tahay in la xaliyo.
Tactic wax ka bedelo.
Tacticada wax laga bedelo.
In badan.
Waxyaabaha kale u baahan tahay waxaa ka mid ah.
Difaacyada inaa mar walba rotationkooda ilaaliso. Dhowr difaac hadda iska dhawaab la diray, Telles ay direen.
Aad iyo
Laakiin inuu fadhiisto
In badan Faran iyo Lindelof.
Faran iyo Lindelof iyo Wan-Bissaka aaday u adkeen.
Maguire Martinez. Eric Bailly xataa ciyaarihii baashaalka si fiican u dheelay.
Wixii
Inkastoo hadda liiska ma ugu jira Eric Bailly, Ragga uu rabo kuma jiro.
liiska ma ugu jiro. Marka Manchester iyada xitaa calaama su'aala saaran, laakiin waxay xilligan ku su'aalaysaa waqti uu suuqa furan yahay.
Laakiin Jamhuuriyo hadda haddii se kooxda saldhigan isbuuca dambe inuu shan kale kasoo bedelay Manchester ee dhacdo, ma laga yaabo haddana hadda iyo kow ku dul shaqeeya problem kale inay tahay? Wiiga dambe mathalan kale inuu oo Garab bidix oo Malacia keeno oo Ronaldo kusoo bilaabo, laga yaaba laba difaac mid uu qaado, qadka dhexe ninka bedelo, xoogaa soo risk ma haddana toddobaad kale iyo shan kale cusub?
Systemkaaga mar waxaa u baahan tahay inaad systemkaaga hesho. Waa risk kale, laakiin uu ku qasbay inuu isbedel sameeyo ilaa shaxda iyo xaaladda kooxdiisa ku jirta uu helayo ninkan.
Si fiican.
Marka deganaan u baahan yahay.
De Jong ma loo baahan yahay?
De Jong loo baahan yahay, sababtoo ah ma jiro ciyaaryahan tiir ah. Macnaha tiir waxaa ula jeedaa u dhexeeya difaaca iyo qadka dhexe. Marmar waxaa jirta space ahaan inaa u baahan tahay lambar saay taagan oo mar qaar ku xalliya kubadaha lumay, weerarada lagu soo qaadaya hor istaaga. Marka masaafada u dhexeysa qadka dhexe iyo difaaca ee lagu soo dhex ordi karo, lagu soo dhex ordi karo, waa iska bannaan tahay.
In badan.
McTominay iyo Fred way baxayaan, hal qofoodoo baran sida loo istaago oo iska jooga.
In badan.
Busquets oo kale, Rodri oo kale oo hadda Man City, Fabinho oo kale.
Aad iyo aad.
Ciyaaryahanno waxaa jira kooxooda ku jiraan iska joogaan oo ilaaliyaan spaceyada iyo weerarada lasoo qaadayo.
Si fiican.
Kii ma joogo. McTominay waa dagaalamaa, geeskaas soo jooga arkay.
Aad iyo aad.
Fred soo geeskaas kale ka dagaalamaya arkay. Kooxdii dhan way kala maqan tahay.
In badan.
Marka problemkaasaa keenaya.
Aad iyo
De Jongna wuu yaqaanaa boosaska noocaasa, uu xakameyn karaa xitaa ciyaaryahanka noocaas oo kale. Xitaa waxaa laga rabaa hogaamin ahaan inuu yeesho, difaaca la hadli karo, weerarka la hadli karo, qadka dhex la hadli karo, contact sameyn karaa la rabaa.
Aad iyo aad. Si fiican. Koley Ten Hag haddii kow shaqo u bilaabatay.
Si fiican. Tijaabo adag uu maray.
Tijaabo adagna wuu maray, culeyskana uu kusii batay meeshaan Premier League lahaa. Si isku fardaaman doona asigaa yaqaano. Chelsea markaan fiirino, Jamuni, horta natiija helaan, muhiimadda horta waxay tahay dhibca in la hela tahay. Saddex dhibcood helaan, laakiin habeen dhaweed Everton waa dadaalan iyagaba. Blues horta si markii loo fiiriyo horta difaaca ugu fadhiyay Kalidou Koulibaly oo kale iyo Silva iyo se u ciyaara ma xumeen, laakiin maxaa kaaga muuqday Chelsea? Ani firaaq dhanka weerarka iga muuqday, qadka dhexan xoogaa ilama fadhin.
Chelsea weerar la'aan mar horena waa sheegnay, pre-seasonkiina waa arkay.
Aad iyo aad.
Number 9 intay direen ay number 9 la'aan yihiin weli.
Werner xataa hadda waa direen, Libsa uu ku biiraan.
Marka dhibkaas waxa waaye waa diritaanka Werner waxaa laga yaabaa inay raadinayaan ciyaaryahan lambar 9 ah.
Si fiican.
Lambar 9 keliya ma ahan, lambar 9kii qofkii usoo shaqeyn lahaa kubadda shaqadiyaa maqan. Garbihii weerarka Chelsea waa lagu fahmay. Sina waxaa la dhihi karaa xoogaa taatikadaada oo sanadkii hore haddii la arko Way adkaanay sanadkan inaa isbedelkii lay joogtid.
Waa in wax ka bedeshaa.
Ciyaartooyda haysatidna top level ma ahan maanta oo xidiga oo mar walba wax la yaab leh laga filan kara ma ahan. Waa xidiga haddii laga xirto 50-50 ah oo 50% lasaga filan yahay. Marka special ciyaaryahan haddaa haysanin, taatikadiina la arkay 50% marka predictable tahay, waa lagu saadaalin karaa, qof la saadaalin karaa tahay. Taasaa keenaysa marka in Chelsea gaabkan gasho. Kubadeedii inta badan haysasho waay, qadax waaye, laakiin qalqaaladooda badan oo rigooradii oo kale daraada heleen iyo way ku gudbayaan.
Si fiican.
Weli waxay raadinayaan dhadhanka Sterling, tuus ma gool u dhaliyaa, ma caabiyaa, ma kubad abuuraa.
Asigaa wax laga sugaya.
Isagaa wax laga sugayaa weli. Sterling weli waa loo badinayaa oo joogteynta ugu badan isagaa helaya.
In badan.
Markana waxaan qabaa in isbedeladaasi marka laga soo tago ay wax badan samayn karto Chelsea hadday number 9 hesho. Kule tababarahoodan waa arag fiican oo dhammaystiran uu haystaa.
Si fiican. Hadda saxiix fiican way sameeyay hadda Marc Cucurella oo kale iyo Sterling iyo Koulibaly iyo Chelsea waxay u baahan tahay
Cucurella fiican. Lambar 9 bes ama inay isku aado nasiibkoodii helaan.
Si fiican, si fiican.
Laakiin meeshaasaa Chelsea ka qaldan weli ma lihi.
Aad iyo aad.
Lambar 9kaas iyo waxoogaa kuba sameeye oo wax isbedel samayn kara.
Si fiican. In badan. Aad iyo aad. Wiig koowaad inaad guul ku daafuratidna iyada xataa mudnaanteeda leedahay.
Culayska kaa dejinaya.
Si fiican.
Si fiican.
Markaan fiirino Jamunio, Manchester City oo kaleeto, sidaa ka dhawaajisay Guardiola West Ham aad uu kaga fikiraya qaabka uu ciyaar.
Three points.
Markaa fiirisan xitaa Gundogan iyo Rodri uu kusoo bilaabay.
Way adkeyd.
Awal hal Rodri uu ciyaari jiray, odaga waa xisaabtamay.
Sax waay.
Midda kale tan wuxuu sameeyay kubada, wuxuu la ciyaaray West Ham United oo dhex ka dhiibis iyo counter attack iyo City maba ahayn banooni isku daahinaysa ma ahayn. Difaacyada xataa City markii la fiiriyo qaabkay u ciyaarayeen, waxaa moodaa cagta cagtina u saarayeen West Ham United. Soo lama dhihi karo Pep naadigan hore u bartay inay dhibeen, taasaa keentay in wax badan ka bedelo.
Guardiola horyaalka dhan uu yaqaanaa, inuu bilow yahay horyaalku uu og yahay, West Ham inay naadig tahay uu og yahay, ciyaartooydiisii qaar inay dhaawacyada u nugul yihiin uu og yahay.
Si fiican. In badan. In badan.
Waa
Wuxuu kaloo ogyahay ciyaartan yaa ku habboon.
Yaa ku habboon og yahay. Marka Rodri iyo Gundogan waay qadka dhexaa la adkeenaa.
Fiican. In badan.
Mar walba aday De Bruyne haddaa haysato, Foden haysato, Haaland haysato, 90 daqiiqo gool waa hele.
Aad iyo In badan.
Laakiin waa inaad ku dadaashaa.
Inaysan West Ham kusoo dhaafin gool uu imaanaa, wayna dhacday. Kubaduu dhex bixiyey, ii sheeg, Gundogan.
Gundogan, aad iyo
Ninkii helay Haaland, rigoora lagu galay. Waxyaabaha dilay West Ham waxaa kamid ah goolaayada koowaad dhaawacmay. Fabianski markuu dhaawacmay kadib ay heleen fursadaha Kooxdan la yidhaahdo City, sababtoo goolaayahan xoogaa kubaddaas uu kusoo daahay.
In badan. Xataa Rigoorada xataa wuu ku fiican yahay ninkaas.
Wuu ku fiican yahay, laakiin isagaa lahaa kubadda Haaland u imaaday, loo gambiyey, booskiisuu ku sugi.
Aad iyo aad.
Marka taasna wuu ku imaan karay. Si guud marka loo kubadda inta Haaland lasoo orday oo banaanka loo soo dhigayo la dawmariyeyna, wax badana adig jiray oo qadka dhexe ah. Degdeg macallinkii oo degdeg u bedelay Antonio, ma aqaan sababta. 56 daqiiqo kale uu bedel ku saaray, ciyaarta uu ka saaray.
Aad iyo aad.
Si guud ana waxaan qabaa Guardiola wuu yaqaanaa horyaalkan.
Si fiican.
City ma ahanba Citydii weerarka badneed.
Aad iyo aad.
Aaday isku ilaalinayeen.
Si fiican.
Goolay haysteen, difaaca laga ciyaarayay. De Bruyne uu qabanaa, difaac uu siinaa, difaac uu siinaa, difaac uu siinaa, fursadaha laga dhex raadiyey, kudrataa lagu helay, waa laga dhaliyey.
Aad iyo aad.
2-0 ay noqotay.
Si fiican.
Marka Guardiola yaqaana horyaalkan sida loo ciyaaro.
Jamunio, Haaland soo hadda lama dhihi karo wuxuu iska qaada culayska saarnaa, maadaama laba gool shabaqa gaarsiiye, team workiis xataa aad u fiicnaa, wuu shaqaynayay. Bal ka waran shakhsiyadda Haaland markaa teamka meel iska dhigno?
Kooxda hadday West Ham tahay, Haaland oo difaacyadaas mar walba uu ka imaanaa. Sababtuna waxay tahay weeraryahan waaye, wuu orod badan yahay.
In badan.
Isagoo weeraryahan ah haddana xidig special oo kubadaha maanta meel fiican uu dhigi karo haystaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka taasaa caawinaysa Haaland, ma ogiye problem kale iyo culeys kale kooxaha waaweyn waa laga yaabaa difaaci waa eraga hadduu helo waa laga yaabaa, sida Van Dijk oo daraad celiyey oo kale iyo laakiin West Ham oo kale uu ka imaan karaa mar walba.
badan. Aad iyo aad. In badan. Aad iyo
Laakiin pressureka saarnaa Haaland waxaa ka dareemaysaa waraysiga Pep Guardiola iyo sida dhaqsada leh ugu jawaabay hadalkii ahaa in Haaland culeys badan uu saaran yahay.
In badan, aad iyo
Wuxuu leeyahay isbuuc hore waa aflagaadeynaysay, waa caynaysay, haddana Thierry Henry iyo Ronaldo miyaa aa leedihiin?
In badan. Fiican, in badan.
Marka waxoogaa xitaa inuu saxaafadda sidaas ula falgalo Guardiola dhibay ku noqonaysaa, sababto beriyay ku imaan kartaa.
Oo culays
Ciyaaryahanka beri u imaan karaa. Marka jawaabahaas deg deg oo kale xitaa ciyaaryahankana pressure ay saaraysaa. Waa laga dareemaa in rigooradii xitaa De Bruyne joogay, Gundogan joogayo, Isaga loo dhiibay inuu culeyskaas inuu iska dejiyo.
Isaga loo dhiibay. Si fiican. Aad iyo aad.
Rigoor dhaliyana uu yahay isaga, culeys badan maba ku qaadan rigooradii.
Si fiican.
Marka City mar walba waa favorite.
City sidaa sheegay Jamunio, lama dhihi karo Guardiola horyaalka serious uu ciyaaraa, sababto ee bandhigii xilli ciyaareedka lagu dabaqay, halka Liverpool si la daba joogtana ay ku feen ciyaartan toddobaadkan. Marka overall soo lama dhihi karo City waxay muujiyeen inay mar walba feejigan yihiin?
City horyaalka way isaga filan tahay, tababaray haystaan aad u yaqaan horyaalka, wax badan ka bedela, saameyntiisa wata. Taasaa caawinaysa Manchester City. Haddana ciyaartooydooda way adag tahay difaacyadooda in lasoo gudbo. Horta qofka City gool ka hela, goolna ka ilaashada, horyaal u tartamaa qofkaas.
In badan. Waa adag tahayna taas.
Way adag tahay. Laba mid: City gool maa ka ilaalisaa ama goolaa ka dhalinaya.
Aad iyo aad. Laba shaqo.
Haddaa ogolaata inaad gool ka dhaliso, shabaqaaga ka go'an tahay.
Si fiican.
Haddaa ka difaacatana, iyada kolley war mar waxay ku dadaashaa inay jebiso derbigaas.
In badan.
Marka intaasaa keenaysa oo caawin karta xitaa Guardiola iyo kooxdiisa, sababtoo ah special ay u ciyaaraan si aan waxba laga bedeli karin.
Waa xaqiiqa midaas. Arsenal dabcan jimcadii aan ka faalan markay ciyaareen Tottenham Hotspur, ka waran Conte kooxdiisana afar gool ku daafurteen, inkastoo raggii la filayay Kane iyo Son iyo wacdare aysan dhigin, laakiin nin Kulusevski lahay ayaa laga yaaban yahay.
Waa ka faalanay. Kulusevski Horta waa looga dhaxsaday.
Ka waran, Jamunio?
Southampton dardaray kusoo gashay, gool nasiibaa laga helay Tottenham.
Si fiican.
Laakiin mar walba waa ogaa Tottenham iyada waa tartame.
In badan.
Laakiin sida lagu arkay ii sheeg ciyaartoodii iyo Antonio Conte isbedeladuu sameeyey aad u fiicnaayeen.
Aad iyo aad.
Kulusevski waa cadaro dhigay ciyaartaas oo wax badan kooxdiisa caabiyey, Goolasha madaxa oo degdeg heshay Tottenham.
In badan.
Ciyaarta hogaanka marka laga qabtay, sida dhaqsada usoo laabteen.
Aad iyo
Half-timeka labaad ba iyagana hogaanka sii qabteen. Horta taasaa caawisay. Sida ka muuqatana aalamiintadii oo Way shaqaysay, sababtoo ah dee Tottenham bilowga ilaa dhammaadku way ordayeen, goolay raadinayeen, saasay u shaqeynayeen.
Waa shaqaysay. Si Waa niman taagan shaqeynayeen in badan, Aad iyo
Marka Antonio Conte wax badan uu neefta uu ka dhisay kooxdiisa.
Aad iyo aad.
Waana waxyaabaha looga baahan kooxaha haddii 70 wixii ka dambeeya istaagto koox, Dhibaatadaasay leedahay.
Dab dhacay bis waay. In badan.
Marka mar walba waa target muhiim waaye Son iyo Harry Kane haddii lagu soo bilaabin xitaa ama ay joogaan.
In badan.
Marka labadaas ayuu kooxda ku dhisay bildigeeda oo wax badan ka bedelay.
Si fiican. Aad iyo aad. English Premier League ole toddobaadkan waxaa kaga baahnad in badan waan ka falanqeynay. Markaan fiirino, Jamunio, Barcelona laga yaaban yahay kulankooda ugu dambeeyay pre-seasonkii xalay waxay 6 gool 0 kaga badiyeen Bournemouth. Laakiin performancega teamka bal ka waran, Lewandowski kale siduu u ciyaaray, Pedri oo another level ahay. Teamka Barcelona waxaa le sida u muuqdaan, ka waran, Jamunio?
Wallahi saddex team waaye, saddex shax oo kala duwan.
Xataa Kounde waa ciyaar xalay.
Kounde ciyaaray.
Laba mid Barcelona meelay ka liidato dhisay Xavi oo ahayd qadka dhexe ama kubad sameeye, gool dhaliya, goolna caawiya. Booskaas Pedri aa buuxiyey, Gavi aa kusoo xigo, laakiin Gavi sida Pedri oo kale uma shaqeeyo. Pedri waa top level waaye. Xitaa waxaa la leeyahay waqtigiisa oo Iniesta oo kale saan ma ahayn. Iniesta Ninkan dhalisuu leeyahay.
dhalisuu leeyahay ninkan.
Ciyaar ka weynna ma jirtaba. Ciyaar walba, koox walba laga horgeeyey, xul walba laga horgeeyey, miisaankiisa isma dhimo oo bartiisu taagan yahay. Marka physical ahaanna ma ahana, ninkan aqoon waayo wuxuu wato, aqoon uu wataa. Waxaa caawinaya xirada uu kasoo baxay, isbedelka uu kooxdiisa samaystay. Marka waxaan qabaa anay Pedri iyo Barcelona guud ahaanba Xavi kooxdan wax badan uu juhdigeliyey, juhdigeliyey, juhdigeliyey. Siday u marketing gareeyeen suuqa sanadkan aad ay u caawisay, culeys badan ay iska dejiyeen, pressure badan ma saarna, gooldhaliyaal haystaan, qadexyaal haystaan, difaacyaal haystaan, kooxyaal way Barcelona Horyaalkan hadduu bilowdana
fahamtay. Kaliya isdiiwaangelinta le warar ku imaanaya.
Wacdarihiisay wataan. Marka qaybta diiwaangelinta iyo registrationkoodina ciyaaryahana ay aan loo baahnayn oo diri doonaan.
Xataa Dion hadda waxaa la mushaaraadkan uu dhimo in badan aqbalaa leeyahay si la dhex marayo. Dion xataa xalay si fiican uu ciyaaray markii la fiirsho, kubada xooga gool dhalinayo. Meesha Jamuni waxaa muuqata tartanaa jiro.
Lewandowski ka baxay.
Tartanaa jira meesha.
Tartanaa jiro. Lewandowski ka baxay xaaladii adkeed. Pedri.
Hadda sidaa sheegtay noqotay ninkii Aubameyang wuxuu noqday dooqa labaad noqday sida muuqato.
Mar walba dooqa labaad waa, sababtoo ciyaartooyda hadda la keenay, tusaale oo kale Rafinha joogo, Ousmane Dembele high level ku jiro, Lewandowskina lagama maarmaan waayo, kooxda dhiiggiisa uu horay. Marka isagaa mar walba lambar 9 leh. Aubameyang markuu kasii fikiraa, isagoo inkastoo xalay xitaa bedel ku imaaday oo qaybta labaad kooxdii tiimka labaad la isticmaalay gool dhaliyuun ahaa, isaga xitaa ma liito, laakiin mar walba Lewandowski aa mudnaanta kuwaad iskale.
Ugu dambeynta Jamuni, taageerayaashii Barcelona waa soo baxeen xalay oo kale, 70,000 inay daawanayso wax saaran ma ahan. Lewandowski kale waxaa soo dhaweeyeen 55,000 oo kaleeto. Ma la dhihi karaa niyad jabki iyo meesha way ka baxeen mar badan intaas taageera imaanaya ciyaarihii baashaalka? Hamiga aad u sarreey maa leedahay?
Kooxda inay mar walba daawadaan way rabaan. Barcelona ma systemkii hore ka halaabay ee hadda dib usoo dhisaysaa. Waxayna isku wadaasaa, hore u sheegnay, ciyaartooyda akademiyada yaryar kuwa waaya araga iyo xidiga special oo suuqa levelkooda ku jooga.
In badan.
Markaan waa qabaa aragtida ah in isbedelkan dhacay
Barcelona sababtay taageerayaasha kalsooni aad kooxdu qabaan.
In kooxda sare usoo kacday iyo way sugi la'ayeen kulamada horyaalka bilaabanaya.
Si fiican, aad iyo
Barcelona way sugi la'dahay qaabkay kusoo geli doontiin ay aaminsan yihiin. Marka Barcelona isbedelkeedu way ku guuleysteen, suuqayna aad ugu dukaamaysteen.
Aad iyo aad, asxaabta aad u mahadsanyihiin. Ugu dambeyntii?
Ugu dambeyn waxyaabo kale oo horyaalada kale waa la ciyaaray. Ninkii Messi, Neymar ahaa waqtigooda ku jiraan.
Waa laga yaabay In badan, aad.
PSG waa aragnay, Messi waa aragnay, waa wuxuu sheegaya inuu ka dhameeyey bilowga sanadkan uu dhahay wacdareegaa la soo laabanaa.
Waxaan dhigi doonaa In badan.
Neymar ballantaas la galay isagana sidoo kale. Marka labadaas ilgaara loo lahaaday. Mbappe kor uu ka daawanaa, uu dhaawacan yahay.
Aad iyo aad.
Odayaashii way isfahmeen uu leeyahay.
Aad iyo aad. Xilli ciyaareedkan kule Messi inuu seasonka ku raaxaysan doono u badan tahay.
Si fiican, si fiican.
World Cup-ka soo dhowna ninkan waxaan is leeyahay bandhigiisa wax badan ay ka caawin doontaa marka.
Wax badan ay caawisay. Been maaha.
Aad iyo aad, asxaabta aad u mahadsantihiin. Wanaag kulan dambe hadduu Alla idmo, sheekooyin kale markaas soo qaadan doono. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.